Saaxiibayaal, daawadayaal, waad salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka ayaan badanaaba waxaan ku eegnaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, suugaanta. Waxaana halkaa noogu yimaada ama aan kulan kula qaadanaa marti kala duwan. Haddaba maanta barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka waxaa marti iigu ah Maxamed Ciise Barre oo loo yaqaano Juun Laaye. Maxamed waxa uu madax ka yahay hay'adda MNS MN6I Group. Waxa uu kaloo Maxamed wax ku qoraa website-ka kismayodaily.com. Maxamed Ciise Barre waxa uu kaloo u shaqeeyaa Hennepin County ee magaalada Minneapolis. Haddaba sida aad ogtihiin, daawadayaal, Maxamed waxa uu artikaalo badan ka qoray dilalka loo geysanayo dhalinyarada. Kuwa maanta bilowda maaha dilalkan loo geysanayo dhalinyarada ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waalidiin badanna waxa ay ka walwal qabaan dhibaatadan halka ay uga imanayso ciyaalkooda. Haddaba Maxamed oo isagu aada ugu kuurgala arrimahan muddana daba joogay, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay oo la dilo carruur Soomaaliyeed, intee in la eg ayay ka qaateen Somali community in ay arrimahan wax ka qabtaan ama ogaadaan meelaha ay waxaan uga imaanayaan? Haddaba ma jirtaa cid la socota carruurtooda halkay aadayaan? Maxamed dhinaca wacyigelinta aad buu ugu soo qoraa website-ka kismayodaily.com. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Somali Channel ee Saadaasha Dhacdooyinka.
Waa mahadsan tahay Cawil iyo Somali Channel Group martiqaadka igu martiqaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in interviewgan uu noqdo mid wacyigeliya dhammaan Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta iyo dhalinyaradaba.
Maxamed, sida run ahaantii la ogyahay, waxaa jira walwal badan oo ka imaanaya dadka Soomaalida ah ama xataa dowladda magaalada Minneapolis, hadday noqon lahayd qaybta nabadgelyada. Walwalkaas ooga imaanaya carruurta Soomaaliyeed iyo dilalka loo geysanayo. Isla bishan gudaheeda waxaa la dilay ilaa iyo saddex afar qofood oo Soomaali ah. Dadka community u dhaqdhaqaaqana waxaa lagu eedeynayaa inay arrimahani waxba ka qabanin ama tixraac ku samaynin ama soo sheegin meelaha ay waxan ka imaanayaan. Waalidiin badanna waxa ay leeyihiin community-ga oo awood badan aan lahayn daraaddeed in ay jirtaba in carruurtii la ogaan layahay waxa ay ku dhimanayso. Marka adiga maxaad kala socotaa? Inkastoo aanu dilku maanta bilaaban, haddana ugu horreyn bal haddaan wax kaa weydiiyo dilkii ka dhacay Burnsville ee adigu articleka aad ka qortay, kii hadda article baa ka qortay, sida ay kusoo bilowdeen iyo halka ay ku dambeeyaan iyo maxaa warbixin oo laga hayaa?
Horta run ahaantii aniga dilalkan waa igu horreeyeen, inay iga dambeeyaan u badi. Waxaan rajeynayaase inaysan macnaha ay sii socon. Waqtiga la dilayo wiilkii Burnsville lagu dilay waxay ahayd waqti xataa dadka deriska ee degan macnaha agagaarkaas aysan ka warqabin, waqti dambe ah la garanayn meesha ka imaadeen. Ilaa haddana la isku haysto inay tahay set up, waxa la yidhahdo in asagii naftigiisii loogu talagalay in meesha la geeyo isla markaasna lagu dilo. Haddaa fiirisid dadka neighborhoodka meesha deganaayeen naftigooda kama warqabaan, wax oo xog ogaal ah kama aha, mana aysan ogeyn. Haba ahaato taas, waxaaba ka sii horreysay naftigeeda wiil kale oo asagana lagu dilay Lake Street iyo agagaarkiisa oo gurigiisa inta loogu galo lagu dilay. Waxaa ka sii dambeeyey wiil kale oo asagana macnaha Shoreview lagu dilay. Run ahaantii Shoreview Soomaali badan ma degana. Haddaa fiirisidna macnaha waxa waaye meesha lagu dilay wiilkaasayto waa meel aad uga dheer magaalada Minneapolis oo ah magaalada Soomaalida sida aadka ay u degan yihiin. Community haddaan u noqdo su'aashaadii, communityga waxqabadkooda, run ahaantii communityga wax waa qabtaan inta tabartooda ah, haba iska macnaha wax waa ha yaraato, laakiin xagga youthka iyo arrimihiisa waxaa aragtaa xoogaa in ay ka gaabinayaan. Sababtana ay tahay qof kasta inuu cabsi ka qabo inuu ka hadlo arrimahanayto ku saabsan dilka. Badanaana waxaa arkaysaa qofka ama dadka badanaa communityga naftigooda rangareeya iyaga naftigooda inaysan fahansaneyn arrintan inay tahay mid macnaha ma ugu dambeyn gurigooda soo garaacaysa, albaabka iyaga macnaha ay degan yihiin intay soo garaacdo. Good examplena waxaa ah xaafadda aan deganahay aniga, North East Minneapolis iyo Lowry University waxaa ku yaalla macnaha baar weyn iyo maqaayad Muslim, dad Muslim ay leeyihiin. Waa labada dhinacba, macnaha waxay labada dhinacba waa meel Soomaalida dhalinyarada aad ay u fadhiistaan, run ahaantiin ay tagaan. Waxaan u jirnaa ilaa iyo shan block. Waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah. Waxaan weydiiyey dadka xaafadda ila degan, waalidiinta khaasatan, kama warqabaan, qof og ma jirta xaafadda. Haba yaraata macnaha waxa waaye hal ruux oo i dhaha ayaan waaye waan ka warqabaa in wiil Soomaali meesha lagu dilay.
Waa tahay in dil dhacay oo dad la laayay waa sax oo waa wax jira.
Nacam.
Yaa dilaya? Maxaase loo dilayaa?
Horta run ahaantii su-aal muhiim waay su-aashaasita. Yaa dilaya? Iyagii dhalinyaradii Soomaalida dhexdooda ayaa isdilaya, si kastaba ha u kala qaybsanaadaan. Dilka macnaha run ahaantii waa wax soo jiray oo aad arkaysidba ilaa haddeertaan, macnaha waa inuu weli socdo una dhacayo, wax halana inaan loo helin. Haddana ay bilaabatay dadka inay ka hadlaan arrintanayto. Yaa dilaya? Iyagaa isdilaya. Maxay isu dilayaan? Waa midda ilaa hadda la rabo in la ogaado waxa ay tahay sababta isku dilayaan. Run ahaantii haddii la isku taxallujiyay in la ogaado sababta isku dilayaan, oo ka soo qaad macnaha waalidiinta, dadka communityga jaaliyadda Soomaalida ee Minneapolis iyo agaarkeeda degan u dhaqdhaqaaqa, waa wax weyn oo la rabo in la isku dayo in la ogaado maxay tahay marka ugu horeysa waxa isku dilaya. In la isdilaya waa ognahay, laakiin maxay tahay waxa la isku dilaya? Ilaa hadda waxaan ka silaanahay sababta iyo waxa ka dhexeeya oo ay isu dilayaan.
Waa tahay. Adigu wax badan baad ka qortay, article baad ka qortay. Ujeeddada articleka aad u qortay muxuu ahaa?
Run ahaantii articlekaas aan qoray waxaa qaatay websiteyo badan aan u diray inay daabacaan yihiin articlekaasayto, kadib markaan ogaaday in dadkii oo xogogaalka arrimahan u ah oo community ku dhex jiray in badan aysan ka hadlaynin, isla markaasna macnaha wax waaye ma dhihi karo xil iskama saarin, xil waa iska saareen, laakiin se aa u malaysay inay tahay wax la yidhahda taboo, wax laga cabsanayo oo la leeyahay arrintanayto arrin aan geli karno maaha, sideeda ha ahaato, ama in ay tahay macnaha daraaw oo la leeyahay war arrintanayto waxa isdilaya waa ciyaal macno male, daday u dhammaadeen. Run ahaantii taasna ay keentay in aan articlekan aan qoro kadib markii aan arkay in afar wiil in muddo macnaha in u dhexaysa within 2 bil afar wiil oo Soomaali ah ee meeshii macnaha waxa way ku baxeen, si kastaba ha ku baxaan. Ka soo qaad inay tahay 3 bilood, waa afar qof oo Soomaali dhalinyaro soo koraya, qaarkood laga yaaba inay ciyaal macno ma leeyihiin, laakiinse dad ayay leeyihiin, aabbay leeyihiin, hooyay leeyihiin, caa'ilay leeyihiin, walaalay leeyihiin, saaxiibay leeyihiin. Marka waxaan go'aansaday in aan u noqdo cod in kuwii la dilay, in aan u noqdo cod waalidiinta ilmahooda la dilo iska aamusan, in aan cod u noqdo dhalinyarada kale Soomaalida ah ee ka walwal qaba arrintan, isla markaasna waalidkooda aysan ka hadlaynin, community dadka hogaamiya aysan ka hadlaynin. Taas ayuu qasabtay inaan articlekaas aan qoro.
Waa tahay. Maxamed, haddii kolleyba wax la dilo, waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Maasha Allah.
Qof kasta wax xilli inbuu dhimanayaa.
Nacam, taas.
Haddii community wax ku dhacaanna, isla markaba waa la ogaadaa ama waxbaa laga qabtaa marka loola kaashado dhinaca ciidamada amniga. Ilaa iyo hadda inta qof oo Soomaaliya oo la dilay, maxaa wax loo qabtay, maxaase wax loo qaban?
Wallahi run ahaantii aniga hoos ahaan run ahaantii ugama warqabo intii la qabtay iyo wixii loo qabtay iyo wixii shak ku jira oo la qabtay oo la sii daayay, laakiin waxaa cad ilaa hadda case maxkamad la soo saaray oo la dhihi karo macnaha casekanayto wuxuu u noqon karaa daahfur arrimihii dhaceen ilmahaasayto ilaa hadda ma jiro. In dowladda iyo macnaha booliiska iyo haddaa fiirisid macnaha dadka arrimahan u dhuun dalola waxay ku eedeynayaan communityga Soomaalida inay iyaga naftigooda yihiin kuwa qarinaya. In haddii communityga ay noqon lahaayeen dad active ah oo involve ku noqda inay macnaha ay u istaagaan arrintaanayto, qofka dembiga gala sharciga la keeno, inaan la qarin, in la wada shaqeeyo, la wada ogaado, run ahaantii wax weyn ayay ka bedeli lahayd. Laakiin hadda farta waxaa lagu soo fiiqaya waxay tahay communityga. Hay'adaha amniga waxay leeyihiin community kama haysano support oo nama caawinayaan si aan u ogaano arrintaanayto, inkastoo hadda ay arrintii isbedelayso oo xaaladda aysan ahayn sidii hore.
Waa tahay. Maxamed, soo dhibaato weyn ma aha iyadoo dadkan halkan ku nool ay yihiin dad qaxootiya oo ka soo cararay dagaallo iyo in la dilo iyo in dhibaato loo geysto, haddiiba ay yimaadeen dal dowladi ka jirto oo sharcigii la geyn karo qofka hadduu dhibaato geysto, muxuu yahay walwalka ay ka qabaan haddii ay sheegaan qofkii dhibaatada geystay?
Wallaahi Cawilow, waxa waaye arrintaasayto macnaha arrin oo million dollar question, macnaha waa su-aal jawaabteeda ay qaali tahay helitaankeeda. Sidaa ka warqabta, Soomaalida waa isku xiran tahay hoos ahaan iyo guud ahaan iyo gaar ahaan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu qofkiisii uu macnaha protect gareeyo, uu ilaaliyo inuusan qofka xabsi uusan gelin. Laga yaabay inay tahay macnaha waxa waaye ilmo duurka galay oo ama eede ee keentay, adeer uu keenay, ama ku imaaday qaraabo kore, ama in adeero ii qaad America ii geey, uusan qofkii uusan lahayn macnaha waxa waaye caa'ilo u dhow oo ku dhow oo run ahaantii macnaha waxa waaye taageero gaara siinaysa qofkaas.
Haddana haddaa fiirisid, macnaha aniga kolley sida aan u badinayo, macnaha waxay tahay, inkastoonan weli qof si toos aan ula hadlin, in dadka waalidiinta ah ay ka warqabaan cunugooda hadduu wax geysto, ayna iyaga la imaan karaan inay macnaha ay hay'adaha amniga u dhiibaan, sidii macnaha arrintii oo hilib xalaalka ka dhacday, inkastoo la yidhaahday mid ka mida dhalinyaradii hooyadiis ayaaba macnaha gacanta ka saartay oo keentay. Taas way dhici lahayd haddii macnaha dadka ay isku duuban yihiin, ay fiiriyaan danta guud. Laakiin danta gaar haddii la fiiriyo, qofba qofkiisa uu qariyo, weligiina ma ogaanayno. Haddana waxaan ku eedeynayna ma jirto. Laga yaabee dadkan inta badan dhallinyaradanayto inaysan lahayn macnaha waxa waaye aabbiyo hooyo, ama aabbahood uu joogo state kale oo Minnesota ay u imaadeen qof qaraabo ah, isla markaasna ay derbiga ku nool yihiin ama iyaga naftooda isdabraan.
Waa tahay. Haddiiba la leeyahay dadkii dembigan geysta lama wahayo lamana oga, waa maxay sababta loo leeyahay Soomaalida ayagaa isdilaya?
Well, su-aal fiican waa iyada naftigeeda. Run ahaantii waxaa jira dad oo ka warqaba arrintanayto oo rabin inay soo istaagaan, macnaha inay banaanka isu soo dhigaan oo dhahaan arrintan waa arrin jirta in laga hadlo u baahan, laga shaqeeyo sida loo xalin lahaa, loo furdaamin lahaa. Laakiin dadkii naftigoodii macnaha waxa waaye arrimihii waxaad ka maqlaysaa hoos ahaan community-ga xaan ahaan, waxaa maqlaysaa waa la yaqaanaa dadkanayto meesha ka imaadeen, lamana yaqaano meesha ka imaadeen. Su-aasha waxay tahay yaa yaqaana? Marka arrinta hay'adaha ammaanka ee Soomaalida farta ugu fiiqayaan waxay tahay, qofkaa wareysato wuxuu ku leeyahay waa la yaqaan dadkan, inkastoosan qof soo istaagay uusan jirin oo dhaha waa la kasaya dadkanayto, waa hebel iyo hebel hebel.
Waa tahay. Marka waa movie aan kabalaadarkiisa la helayn.
Habarteeda ka tahay, macnaha waxa waaye waa arrin aan dhammaaneyn meel ay u socotay, Arrin wejiye badan.
Waa tahay. Waa tahay Maxamed, dadka Soomaalida Soomaaliya waxaa la isku dili jiray waa qabiil iyo arrimo siyaasadeed, dhinacyo badan bay noqon kartaa. Laakiin dalkan Maraykanka aynu nimi, waxaan u malaynayaa hadda qofkii qof qabiil u dila dee maxkamad baa la soo taagaya, sharci baa qabanaya. Sababta loo ogaan la'yahay carruurtan waxa ay isu dilayaan haddii ba jirto inay iyaga dhexdooda tahay waa arrin aan ku yarayn dadka.
Excuse me.
Marka aad fiiriso oo action dhaco ama wax dhacaan, dadka Soomaalida waxay noqdaan qiira qaada, emotional bay noqdaan. Waxa ay tagaan meelaha governmentiga, waa iska mudaharaadaan. Sida hadda ka warhaysa, waxaa soo baxday dhalinyaro la magac baxday ka hortagga dilalka dhalinyarada. Dhalinyaradii waa qiiraysan yihiin, waxay leeyihiin arrintan wayna taabatay. Waa generationkoodii oo kale waxa la dilayo. Maalin dhaweed mudaharaad weyn baa dhacay. Mudaharaadkaas waxaa isugu yimid dad fara badan. Dhalinyaradu waxay ku qeylinayeen war banaanka loo soo baxo, hala sheego, stop killing dhalinyarada. Simon baa la soo qaatay. Khayla maxay tartaa?
Wallaahi run ahaantii macnaha qaylo wax weyn ayay tartaa. Ugu yaraan waqtigan xaadirka la joogo waxay dhaantaa aamusnaanta, sababtoo kii wax dilayay waxay u tahay message inuu ogaado in macnaha communityga sida hore aysan ahayn oo arrintan aan laga aamusayn, faraha laga laabanayn, lana qarinayn.
Waxaan aaminsanahay annaga inaan waxaan xallin karno. Waxaanu ku xallinaynaa waxa waaye, let's be honest with each other, waxaan ku xallinaynaa waxa waaye dhallinyaradan dadaa dhalay, dhallinyaradan dadaa dhalay. Haddaa rabtaan odayaasha inuu xal ka imaado, odayaasha meesha ay maanta taagan yihiin in kaga sheekeeyo inta aan ka fahansanahay aniga. Electionada magaalada ka dhacay oo xafiisyada magaalada dowladda loo ordaya, waxay rabaan alaabtii 4.5 inay geliyaan oo Soomaaliya ka socotay. Maskaxdooda halkaasay taagan tahay weli. Waxay hadda ay ka fekerayaan dhalinyarada dambe oo dee soo bixi doonta, kayga suu ku noqon doonaa. War kaaga ma soconayso, we all the same, man. Kaaga waxaa la dhahaa ma jiro. Aniga ma naqaan, aniga waxaa saaxiibada haysto 75% ma aqaano waxay yihiin. First namekiisa ma dhaafin karo. Waana saaxiibkii, waa la casheeya, waa la qadeeyaa, ma taqaannaa, saaxiibbaan nahay, isku sheekaan nahay, banooniya isla cayaarnaa. Soomada garan ma isweydiino Cabdi Warsame maxaa loo doontaa dirtaan. Su-aasha la isweydiin kara waxa waaye, Cabdi Warsame muxuu meesha ku tegey? Cabdi Warsame wuxuu ku tegey meesha annagaa isu imaanay, waxaan dhahnay ninkan wuxuu eegyaa nin macquula, communitygan wuxuu qaban karaa, communitygan relevant ka dhigi kara oo city-gan laga yaqaan.
Weli macnaha qayladaas fari kama qodna oo wax badan in la suubiyo ayaa loo baahan yahay. Sida hadda adiga interviewga iga qaadaysa waa muhiim dad badan inay dhegeystaan, waalidka inta badan ay ogaadaan arrintan inay arrin muhiim ay tahay. Qaylo waxay kaloo taraysaa waalidiinta inay ilmahooda ka warqabaan meeshay aadayaan, si arrintaas dabkaasay socdo aysan ugu dhicin. Marka qaylo wax badan ayay tartaa.
Waxay furtay, waa markii ugu horreysay in dad Soomaali ay soo istaagaan, ay yidhaahdaan arrintaanayto waana kartay, waa in la joojiyo intaysan noqon sida arrimaha Canada ka dhacaya oo kaleeto. Maanta waa la joojin karaa, maanta waxay leedahay dabaqabasho, laakiin berri dabaqabasho ma laha. Marka qaylo waxay taraysaa baraarujin, qaylo waxay taraysaa ka warqabid, qaylo waxay taraysaa in macnaha adigii adiga, anigii adiga aan ilmaheenna macnaha ugu yaraan aan ku apply gareyno arrimahaasay socda, oon ogaano dhibta socota inay tahay dhib jirta oo aan yareen. Marka qaylo meel weyn ay ka soo baxaysaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Marka waxaan usoo noqonaynaa community activist, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waa ay fara badan yihiin oo gobolkan ku sugan. Inkastoo aad tiri waxna waa qabtaan, waxna ma qabtaan, haddana howlaha ugu badan oo ay culayska saaraan waxa waaye wixii markaa iyagu ay isleeyihiin dan baa idinku jirta, hadday noqon lahayd interest dhaqaale ha ahaado, hadday noqon lahayd dad ay iyagu markaa isku ujeedo yihiin, culays bay saaraan, waa ka daba tagaan, dagaal badan bay u galaan, waa u kalahaan, ilaa iyo heer dowladeed bay gaarsiiyaan. Laakiin arrinta hadda dilalka labada maalmood oo u horeysa unbay suuqa taaltaallaa, kadibna waa iska shuuqdaa. Markaasoo lama dhihi karo dadka community activista tirabadnidooda iyo tayadooda faraq weyn baa u dhexeeyo, tayadooda aad bay u yartahay.
Wallahi niyo horta criticism, constructive criticism is important, in dadkii macnaha ayaga naftooda imtixaan la geliye, la yiraahdo: "War waxaan aragnaa halka meeting 100 qof oo Somali activist ah, intaas oo organization ah, lala xisaabtamo, maxaa qabatiin?" la yiraahdo. Haddaa fiirisid dadka, dad wax qabta waa yihiin, howlo badan waa ku mashquulsan yihiin, inkastoo u badan yihiin dadka inta badan dad iska macnaha wax waaye yihiin oo maciishad ka dhigtay macnaha hawsha ay qabtaan, oo aysan ka ahayn run ahaantii wax yihiin deep inside wadnahooda, qalbigooda ku jira inay dadka wax taraan. Iyo kuwa waxaa jira macnaha run ahaantii jecel dadka inay wax taraan, laakiinse macnaha meel ay ka bilaabaan aan ka siin. Oo run ahaantii dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay, waxaan qabnaa dad expert ah oo arrimahan youthka ka soo shaqeeyay. Waxaa jira inaan saaxiibanahay oo youthka wax badan ka soo shaqeeyey, oo run ahaantii communitiyada hadda furan meeshan, organizationada hadda furan ay la hadli karaan, ay weydiin karaan, isla markaasna ay ka qaadan karaan wixii ra'yi ah sidii arrintanit loogu hortegi lahaa. Dhibaatada waxay tahay qofkii oo subject matter expertiga ahaa lama weydiinayo. Qof kasta wuxuu leeyahay: "Anaa aqaana sida iigu suurtagelaysa ayaan aan ku wadayaa, waa kaasi, ha socoto." Run ahaantii markaas waxaad arkaysaa waqtina wuu dhumay, xoogna wuu dhumay, xeeladna way dhuntay. Marka communityga in badan oo wanaagsan oo wax badan isku dabriday way jiraan. Ayaga waxaan leeyahay run ahaantii in ay isku dayaan in ay hire gareeyaan ama ay shaqaaleeyaan dad wax u qaban kara communityga, isla markaasna benefitka ay siinayaan uu noqdo mid macnaha wax tara oo meel ka soo baxa.
Waa tahay. Maxamed, dadkan qaxootiga ee ku badan gobolkan ee Soomaalida ah waa qaxootiga ugu badan ee caalamka jooga, gobolka ay ugu badan yihiin. Nasiib wanaag dadkani waxay yeesheen hadda ciidamo nabadgelyo ah, booliska ayay ku jiraan, fire fightingkii bay galeen, dowladdii gudaha bay hadda galeen. Waxaa la oran karaa waa opportunity aada u fiican weeyaan. Xiriir intee la eg baa ka dhexeeya marka activistayaasha, community activist dadka loo yaqaano, iyo raggaa Soomaalida ee hadda galay governmentiga gobolka?
Wallahi niyahow, arrintaasayto macnaha arrin muhiima waay. Xale waxaan ka qayb galay shir. Horta marka hore waan hilmaamay inaan macnaha aan tacsi u diro dadka reer Puntland iyo Somaliland meelo ka mid ah oo ay dabayshii macnaha ay waxyeeleysay Ee dhibaatadii dhacday.
Dhibaatadii dhacday.
Meetingka xalay aan tagay waxaan arkay Soomaali isku timi oo midaysan oo rabta inay isla shaqayso, ayna u gurmato dad dhibaato hayso, Soomaali weyn dhibaato hayso, meel kastaba ha ka imaadaan. Yes, waxaa jira dad community ka tirsan oo run ahaantii ka shaqeeya Soomaalinimada, jecel unitiga, iyo waxaa jira kuwo kale oo ayaga naftigooda dana gaara wataan. Run ahaantii in la sheego way kuwaasita macnaa dana gaara wataan. Dhibaatada kala qaybsanaanta Soomaalida meeshan jirta dhib weyn ayay keentay. Mar kasta waa laga hadlaa, meel kasta la tago waxaa la yidhahdaa: "War unitiga aan isku dayno, inaan dad oo united aan noqono," because far keliya fool ma dhaqdo. Xiriirka haddaa fiirisid, macnaha dadka la doortay ee wadankaneeto, xaafadaha aan deganahay laga doorto, ama stateka ha noqoto ama federaalka ha noqoto, Waxay maanta yihiin xushmad weyn ayna siin lahaayeen haddaan nahay dad isku duuban, ama communityga elderska, macnaha jaaliyadda dadka xukuma ha ahaadaan, ama communityga naftigooda grassroot community activistka ha ahaadaan. Haddaan nahay dad isku duuban, run ahaantii magaceena kor ayuu u qaadi lahaa, iyakana wayna xushmeyn lahaayeen, xushmo weyn waa heli lahayn.
Waa tahay, Maxamed, barnaamijkii Dilalka Dhalinyarada halka ayaan uga baxaynaa. Waxaa kaloo intaa kuu dheer oon kugu arkay meelaha ay isugu yimaadaan dadka ajnabiga oo lagu soo bandhigo farshaxanka iyo masawirada iyo waxyaabaha dadku ay taariikhda u leeyihiin ayaan kugu arkay. Maxaad ka qabataa?
Run ahaantii waxaan ku dhex jiray arrintaniti in badan. Waxaan suubiyaa wax la yidhahdo photo exhibit, bandhig show oo ku saabsan Soomaalida. Arrimahaasayta waxaan bilaabay adiga waqti hadda laga joogo 6 sano ka hor. Ilaa hadda waxaan suubiyey saddex bandhig oo aniga ii gaar ah, hay-adeyda la yidhahdo MN6I ay host garayso every year. Tii koowaad waxaan qabtay 11/11/11, bishii 11aad 11keedii, sanadkii 11aad. Tii labaad waxaan qabtay 12/12/12, bishii 12aad 12keedii, sanadkii 12aad. Tii ugu dambeysana waxaan qabtay 12/11/12/13, bishii 11aad 12keedii, sanadkii 13kii.
13.
Taas oo iyada naftigeeda very unique ah oon ugu talagalay, macnaha waxa waaye taariikhdaas inay la dhacdo exhibitka, sababta oo exhibitka ama photo showga ama bandhiga showga sawirada waxaan ugu talagalay dadka wadanka degan localka ah. Markaan ku dhex jiray miidiyada waxaa la weydiin jiray: "War, Soomaalida maxay yihiin? Waxaan aragnaa Soomaali socota, maryo waaweyn qabaan, kuwa koofiyad qabaan, kuwa khamiisyo qaba, kuwa waxbartay, kuwa macnaha banooni cayaaraya, kuwa nala shaqeeya iyo guryo xirxiran. Kama warqabno waxaa ka jira guriga gudihiisa." Marka waxaan bilaabay markaas in aan soo bandhigo masawiradii naftigooda, dadkii localka, at least neighborhoodkeena deganaa, inay arkaan Soomaalida qaabkay u nool yihiin, dhaqankooda, siday u egyihiin up close, iyagoo macnaha waxa waaye ka bogan kara inay arkaan macnaha masawirkaasayto, su-aalana ay ka weydiin karaan oo presentation, iyadoo presentation ah. Waxaa kaloo aan qabtay bandhig macnaha masawireed oo aan ku qabtay iskuul ka mida iskuullada ku yaala Minneapolis, kaasaytoo ah iskuul laga barto macnaha theologyga, cilmiga diinta, iyagoo damacsana inay ogaadaan, inay wax ka ogaadaan Soomaalida. Waxaan kaloo aan ka qayb galay show kaleeto oo ay kasoo qayb galeen ninka yimi Gambia, nin ka yimi Zaire, iyo aniga oo ka yimi Soomaaliya, iyo nin ka yimi Ethiopia, iyo nin African American ah. Waxaa mid kasta oo naga mida loo diray shan masawir inuu soo bandhigo, si dadka ay u ogaadaan shantan nin oo Afrikaanka ah waxyaabaha isaga mid yihiin markii la fiiriyo through the camera, through the lenses, camerada naftigeeda. Waxaan isaga midnahay, waxaan ku kala duwannahay, through the camera perspective basically.
Waa tahay. Waa maxay waxa aad ku kala duwan tihiin, adigoo noo fasiraya, faahfaahin dheeraadana siiya?
Wallahi niyahow, waxyaabo badan aan ku kala duwaneen. Haddaa fiirisid macnaha waxyaabaha ay soo bandhigeen, inta waxay ka turjumayeen dhaqankooda, laakiin haddaa fiirisid, for example, aniga tayda, waxaad arkaysaa aatharul Islaam, dhaqanka Islaamka iyo Soomaalida oo ah mid hal ah. In taas waa midda keliya macnaha waxa waaye aan run ahaanta aan ku kala duwaneyn. Waxaan isaga mid ahayn jacaylka aan u qabno dhaqankeena inaan soo bandhigno, dadka aan tusno, aan dadka la share garayno.
Waa tahay. Marka ma sii wadaysaa arrimahaas oo mase waxaad ku ekaanaysaa un sanadka hadda 2013-ka kana soo bandhigtay?
Yes, Run ahaantii waa waxaan sii wadi doono. Waxaan hilmaamay inaan kuu sheega sanadkan waxaan host garaynay, waxaan kusoo dhaweynay macnaha qaybta aan subiyey sanadkan laba gabdhood oo Soomaali ah oo kuwii ugu horreeyey Minneapolis inuu ka qayb gala macnaha photo show oo exhibit oo gabdho Soomaaliya ay ka qayb galaan, ayna soo bandhigeen cuntadii Soomaalida, dhaqanka, hidihii iyo women perspective, macnaha haweenka, dhaqdhaqaaqa haweenka within the communityga, macnaha communityga dhexdooda sida ay ka yihiin. Sababtoo inta badan waxaa arkaysaa rag hormood ah, laakiin waxaa jira haween badan oo communityga macnaha waxa waaye hormood u ah oo iyaga naftigooda macnaha howl weyn ka qabta. Labadii gabdhood aan keenay Waxyaabihii ay soo bandhigeen waxay noqotayba inay noqoto wax ugu weyn oo showgayga dadka neighborhoodka sanadkan usoo soo jiitay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, magacan loo soo gaabiyey MN6I Group muxuu ka dhigan yahay?
MN6I Group wuxuu ka dhigan yahay, Maxamed waa magacayga, waa M-ta, N waa Naciima, waa xaaskayga, six waa lixdeyda caruur, afar wiil iyo laba gabdhood oo mataana ah. Intaba ay magacyadooda ka bilowdaan I. Ismaaciil waa wiilka ugu weyn, Elias waa wiilka ku xiga, Ciise waa wiilka ku xiga, Isxaaq waa wiilka ku xiga, iyo labada gabdhood mataanaha ah, Ilhaam iyo Ilhaan. Waxaan kaloo kaa hilmaamay in exhibitka hadda aan soo wado run ahaantii uu yahay mid ka turjumaya xaaladaha ka jira Soomaaliya, qeybo ka mid ah Soomaaliya xaaladaha ka jira. Run ahaantii titlekiisina uu yahay "Intay dowladdu gaartaa" ama dadka ma u sameyn yihiin dowladaha Soomaaliya ka jira, ha ahaadaan dowlad goboleed, ha ahaato dowladda federaalka. Exhibitkan soo wado masawirada creditkeeda malihi, aniga ma qaadin, waxaa qaaday nin dhalinyara oon jeclayn inaan run ahaantii aan mediada ka sheego. Wuxuuna ka turjumayaa macnaha qayb ka mid ah deegaanada Soomaaliya iyo inta ay gaarsiisan tahay dowladihii lasoo dhaafay, dowladda hadda jirta iyo dowlad goboleedka jira maxay u qabteen, ma waxbay u qabteen, ma hilmaameen, arrimo noocaas camal ah. Insha Allah haddii aad i wareysatidna ama aad imaatid exhibitkaas, waxaad ku arki doontaa masawiro ku cajiib geliya oo daah furi doona waxa dowladnimada Soomaalida run ahaantii ay tahay, in dadka dhan aysan u wada sinnayn haddaa fiirisid marmarka qaarkood.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, waqtiga iska gaaban aawadiis, maxaad kusoo afjaraysaa barnaamijka?
Thank you. Well, waxaan kusoo afjari lahaa run ahaantii mediada wax weyn waa wax weyn ayay qabtaan. Run ahaantii dadka haddaa fiirisid, qof ayaa waxaa arkaysa wuxuu ku weydiinayaa, "War qofkan ma kasin?" In run ahaantii ama arrintan lama socon. Dadka waxaan dhihi lahaa website-yada Soomaalida, TV-yada, macnaha programmada TV-yada ka baxa, dadka suubiya waxay geliyaan waqti, waxay geliyaan resource badan, information badanna waa hayaan. Waxaan dadkan dhihi lahaa aaminsan inta badanna dhahaa in website dadka kaameradooyinkan wata ama website-yadan ka shaqeeya wax professional ma aha. Run ahaantii waa dad professional ah, arrimo badan oo muhiima loo baahan yahay dadka usoo gudbiya, inta badanna ku qabta shaqadaasayto macnaha volunteer. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas in la xushmeeyo, akhbaaraadka ay soo geliyaanna run ahaan dadka aysan u dayma la'aan, sababtoo ayaga la'aantood maanta halkaan ma fadhin lahayn. Aniga naftigeyga oo miidiyada in badan wax badan ku dhihi jiray, way arkaysaa maanta inaan macnaha aan agtaada aan joogo, si aan rabo, si aan fikradaha aan qabo iyo waxyaabaha aan is leeyahay inaan communityga u gudbiyo ma dhici lahayn adiga la'aanta.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay.
Waana kaaga mahad celinaya maanta barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkan halkan idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka. Waxaa maanta marti igu ahaa Maxamed Ciise Barre oo loo yaqaano June Laya. Maxamed waxa uu wax ku qoraa website-ka kismayodaily.com. Waxa uu kaloo madax u yahay hay'adda MNSI Group. Maxamed waanu ka wareysanaynay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida lagu hayo ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo farshaxanka uu sheegay ee loo soo bandhigo dadka Soomaalida iyo dadka ajaanibtaba. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse, xiriirinta barnaamijka waa anuga Cawi Nuur Shiraa, isla farsamada waxaa iska lahaa Siyaasi Ciise Alax iyo Ismaaciil. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waa aniga iyo Maxamed Barre iyo Ismaaciil oo idin leh nabadgelyo, amaano Allah iyo nooli kulanti. Aad baadna ugu mahadsantihiin daawashadeena.